Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 140aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey Qur'aankaanu inuu bayaan uu dadka u yahay oo wax walba Ilaahay uga caddaynaayo ayaa Ilaahay soo sheegay. Inuu hanuun uu yahay, waana uu yahay, dadka Alla ka cabsanaayana uu yahay ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ha laciifina ayuu dhahay Ilaahay mu'miniinow, kufaarta dagaalkeeda ha ka laciifina, hana murugoona ayuu dhah Ilaahay wixii idinku gaaray qaswadii Uxud, adinka ayaa sarraysiinow dhah Ilaahay haddii aad tihiin dad mu'miniin oo xaqa. Marka aayadahaas iyo sabab nusuulkooda iyo Ilaahay waa nooga soo warramay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sidii shalay aynu ka soo warrannay casharkeennii, oo asxaabta rag jaraaxaysnay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray inay dagaal maaragtay ay ku noqdaan oy aqbaleen, ayaa waxaa dhacday baa la yidhi qaar ka mid ah inay xanuunsadeen oo markaasi jaraaxooyinkii ay ku dhibtoodeen. Marka haddaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii adinka waxaa weeye jaraaxa aydinku asiibta qaswada Uxud, ayagaba intoo kaleentood waxay kula dhacday baa Ilaahay yidhi Bederay kula dhacday. Ayaamuhuna waxaa weeye waanu wareejinaynaa dadka dhexdoodow dha Ilaahay, oo maalin walba waxaa weeye firqo ayaa guul helaysa, si waxaa weeye loogu waano qaato iyo sida cilmiga Ilaahay loogu daahiriyo dadka mu'miniinta oo iimaanka Ilaahay u khalisay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shuhado idinka yeelo oo shahaado Ilaahay idinku karaameeyo. Arrimuhu waa sidaas baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla marka isagoo la khidaabaaya mu'miniintii ka dagaalantay qaswada Uxud, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yamsaskum haddou idin taabtow dha Ilaahay, waxaa weeye yusibkum biuxudin weeye, Uxud haddou idinku asiibay qarxun jaraaxo ayuu dha Ilaahay. In yamsaskum haddou idin taabtow dha Ilaahay qarxun jaraaxa haddou idin taabtow idin asiibay. Waxaa kaloo la akhriyaa qurxunna waa la akhriyaa. Faqad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay masal qooma qoomka waxaa taabtay kufaarta qarxun jaraaxo ayaa taabtay oo misluhu kaa masalkiisa. Uxud hadday wax idinku gaareen buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, kufaarta ayagana waxay wax ku gaareen oo lamida waxa Uxud idinku gaaray Beder ayay ku gaareen. Faqad xaqeeqee masal qowma qoomka waxaa taabtow dha Ilaahay qarxun jaraaxo ayaa taabtay oo misluhu kaa masalkiisa. Wa tilka taasow dha Ilaahay subxaana wa tacaala al ayaamu oo ayaamaha how dha Ilaahay nudaawiluhaa waanu wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexooda ayaanu wareejinaynaa. Wa tilka taasow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaabahan hadda waxaa la ishaarayaa ghasawaadkan dhacay oo Beder iyo Uxud ka kala dhacay ayaa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa tilka taasow dha Ilaahay al ayaamu oo maalmayaalkaa nudaawiluhaa waanu wareejinaynaa howdha Ilaahay bayna annaasi dadka dhexdooda ayaanu wareejinaynaa. Waxaa laga wadaa yooman lifirqatin wa yooman liukhraa weeye. Maalin waxaa weeye firqa ayaa qalabada helaysa, maalin kalena waxaa qalabaheda helaaya firqo kaleentood ayaa helaysa. Marka ayaamuhu waxaa weeye saasay wareegaayeeno xaalad mar walba meel taagnaahaysa ma jirta weeye. Mudaawalada marka waxaa la yidhaahdaa naqlu shay min waaxidin liaakhara la yidhi, shay oo la wareejiyo qof laga wareejiyo midkaa loo wareejiyo. Macnaha waxaa Ilaahay ka wadahaa la yidhi innamaa jacalna alayaama weeye duulan bayna annaas, waxaanu ka yeelnay ayaamaha mid kuwa ku wareegaaya dadka dhexdooda, yowman lilkufaari wa yowman lilmuslimiin weeye, si aad u waano qaadataan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayaamaha waanu wareejinaynaa howdha Ilaahay dhexdiinna ayaanu wareejinaynaa howdha Ilaahay. Iyo waliyaclamallaahu, waliyaclamadaah shay maxduufa ayay maaragtay ku tacalluqaysaa. Waxaad soo qadaraysaa litattaciduu inaad ku waano qaadatiin ayaamahaas wareegaayo, iyo waliyaclamallaahu alla inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daahiriyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaankooda khallisay keyrkood Ilaahay inuu ka ogaado. Haddaba waxaa weeye cilmiga Ilaahay waa qadiim ee cilmigan waxaa loola jeedaa cilmu duhuur weeye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waliyaclamallaahu alla inuu daahiriyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey.
Oo iimaankooda Ilaahay u khallisay keyrkood in laga soo daahiriyo dadka la kala saaro. Maxaa yeelay qaswadii Uxud markay dhacday oo dhibaatooyin fara badan asxaabta ay ku yimaadeen, waxa weeye waa la kala baxay oo munaafiqiinta waa la ogaaday, dadka heerarka ay kala yihiin way is ogaadeen. Iyo wayattakhida alla inuu yeeshow dha Ilaahay minkum xaggiina mu'miniin oo alla uu ka yeesho shuhadaa'a, shuhada uu ka yeelo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada uu ku karaameeyo oo shahiidooba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeesho. Iyo wayatakhidow dhah Ilaahay, waliyattakhida alla inuu ka yeelo minkum xaggiina shuhadaa'a, shuhado Ilaahay uu ka yeelo. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuxibu daalimiina, daalimiinta ma jeclow dhah Ilaahay. Daalimiintana Ilaahay ma jecla kufaarta, oo waxaa laga wadaa Ilaahay waa ciqaabayaa waxyaabaha noogu nimcaynaayo xagga daahirka markii la fiiriyane waxaa weeye Ilaahay leeyahay wax istidraaga weeye, sabaansab weeye, oo waatau dhahay Ilaahay sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meelaysan ogsoonayn ayaanu ka sabaansabaynaa, dabeedna waanu qabanaynaa hawdhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaa weeye waxyaabahaas la tusaayo wax markaasi alla uu jecel yahay maahane, waxa weeye ayaga ayaa lagu sabaansabayaa. Iyo waliyumaxisa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala alla inuu sooco, waliyumaxisa allaahu alla inuu sooco aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa waliyumaxisa allaahu alla inuu dahiro aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ka dahiro ugana dahiro waxyaabaha asiibaayo oo jaraaxooyinka iyo dhimashada intaba ah oo dagaalka ku soo gaarayo. Waxaa weeye xigmadii oo saddexaad weeye oo markaasi ayaamaha loo wareejinaayo. Maxaa yeele xigmada hore waxay ahaaday in waxaa weeye dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala daahiriyo oo dadka Ilaahay uu maaragtay qofkii mu'min iyo qofka kale Ilaahay kala saaro, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu shuhado uu ka yeelo. Midda saddexaad waxaa weeye dha Ilaahay iyo waliyumaxisallaahu alla inuu dahirow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Iyo waa midda afaraad wayamxaqal kaafiriina, kaafiriinta alla inuu halaago oo tirtiro. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaha maaragtay dhexdiina alla u wareejinaya. Am xasibtum ma waxaad malayseenow dha Ilaahay mu'miniinow an tadkhuluu jannata, jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa yaclamillaahu weli Ilaahay uusan ogaanin ousan daahirin aladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mida, oo wayaclama alla uu ka ogaanayo assaabiriina kuwa sabraaya. Ayaddan waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in waxaa weeye dadku xaalad waaxida aysan ku sugnaanayn oo alla subxaanahu wa tacaala uu kala bixinayo oo waxyaabo lagu kala hoo masaa'iba la keenaayo laysku jarribaayo, dadkana waxaa weeye la kala saaraayo, inaan dadka haddana lagu daynayn sawaadkaas ay ku wada jiraan oo qof walba waxaa weeye uu iska yahay caadi, inaan laysku dhaafaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan uu keenaayo laguna kala baxaayo, ayadoo haddaba Ilaahay addoomankiisa aqoon u leeyahay. Waxa weeye arrintan waa cilmu duhuur saan horuu soo sheegnay. Macnaha aayaddanna waxaa laga wadaa ha layidhi ha u malaynau leeyahay Ilaahay mu'miniinow inaad jannada Ilaahay iska gelaysiin maca saabiqiin weeye, dadka jannada u dhaqaaya micgooda inaad gelaysaan ha u malayna bimujarad aliimaan, iimaan keligiisa inaad ku gelaysaan min gayri jihaadin wa sabrin weeye, adinkoon waxaa weeye jihaad la imaanin oo aan masaa'ibta ku sabrin. Bal waxaad jannada gelaysaan maca aljihaad wa sabriyaa laga wadaa, jihaad iyo sabar markaa la timaadaan. Waxaa hadda markaa sidaa haddaba ku soo jirnay lala khidaabayaa ee waxa weeye ahlu Uxud ayaa lala khidaabayaa. Maxaa yeele dagaal ayaa la amraa layidhi maca kownihim jarxa weeye ayagoo jaraaxaysan, markaas waxaa weeye naftoodana arrintaas ay ku adag tahay. Qasadka laga leeyaha layidhi aayaddan waxaa Ilaahay tacliiminayaa ha layidhi ahlu Uxud dadka ka dambeeya ilaa yowmilqiyaamati oo mu'miniinta ayaa la tacliiminayaa. Ee hadda waxaa weeye ahlu Uxud ayagu way jihaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa u jihaadeen, xaqa jihaadihiyay jihaadeen, wayna sabreen sabar oo jamiila. Laakiin waxaa weeye waxa la tacliiminaayo wixii ummatul Maxameda oo mu'miniin ahoo ka dambeeya ayaa loola jeedaa ha layidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi am xasibtum ma waxaad u malayseen, amtaan waxaanaa weye bal weeye, am xasibtum bale axasibtum ma waxaad u malayseenow dha Ilaahay an tadkhuluu jannata, jannada inaad gelaysiin mu'miniinow, walamaa yaclamillaahu walxaal lamaa yaclamillaahu lam yaclamillaahu alla ousan daahirinin aladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mida, oo wayaclama alla uusan daahirin haddana assaabiriina kuwa sabraaya oo shadaa'idda ku sabraaya.
Cilmigaana waxaa weeye waa cilmu duhuur, saan horuu soo sheegne. Cilmiga Ilaahay qadiim weeye, cid walba ayaa arkaysa. Dadka maaragtay mujaahidiinta oo Ilaahay jidkiisa xaqa jihaadkii ku jihaadaaya iyo dadka sabraaya oo masaa'ibta ku sabraaya iyo shadaa'idda, waxaa weeye macaasidana ka sabraaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayuu daahirinayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqaa kuntum waxaad aheedeenow ilaahay mu'miniinow tamanawna almowta, mowdka inaad tamaynaysiin, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmina horteedow dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala nooga warramayaa mu'miniintii oo maaragtay Uxud ka dagaalamay, isagoo la khidhaabaya oo ayaga khidhaabku ahay caam say iska tahay. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad tamani jirteen ood qalbiga ku hay jirteen inaad maaragtay aad dhimatiin oo jihaad ku dhimataan oo mowd idin haleelo intii weli waxaa weye jihaadkii aan la gaarin. Maxaa yeele waxay yidhaahdeenaa layidhi layta lanaa yooman ka yoomi Beder ayay yidhaahdeen, linanaala maa naala shuhadaa'u. Layta lanaa yoomun ayay yidhaahdeen, layta lanaa yooman aan dhihi lahay. Waxay yidhaahdeen haddaan maalin aan heli lahaynay oo ka yoomi Bedrin, Beder maalintiisii latoo ah, linalaana aan gaarnay maa naala shuhadaa'uhu, shuhadadiisi waxay gaareen. Saasay ku tamaniyeen baalay dagaalkii Beder markuu dhacay oo shuhadadiisii lagu ammaanay, dadkii maaragtay qaswadaas ku guulaysane aad iyo aad Ilaahay qur-aanka uga warramay oo markaas ammaantooda la badiyey, ayaa asxaabta rag badan oo kamida waxay yidhaahdeen alla Ilaahay maalintaasoo kale haddaan heli lahayn waa noo dhaca laheeday si aan u gaarna shuhadadii Beder waxay u gaareen. Kolka waxaa weeye markay sidaas yidhaahdeen, qaswadii Uxudaa ku soo xigtay, ayadana sidaana dhacday. Marka taas ayaa lagu canaananayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi walawallaahi qad xaqeeqee kuntum waxaad aheedeen tamanawna almowta, mowd inaad tamaninaysiin oo mowd aad ku laab xirinaysiin aad jeceshihiin, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmina horteedow dha Ilaahay. Faqad xaqeeqee ayuu dha Ilaahay ra'aytumuuhu, mowdka waad aragteen. Faqad xaqeeqee ra'aytumuuhu, mowdka waad aragteenow dha Ilaahay. Oo hadda mowdka waad aragteen waxaa laga wadaa mowdkii asbaabtiisiyaad aragteen oo dagaal ah. Maxaa yeele dagaalku waxa weeye waa asbaabulmowd waaye. Qofku waxa weeye hadduu dagaal ku jiro waxa uu ku sugan yahay asbaabulmowd, maxaa yeele inuu dhinto ayaa markaasi uu dhow yahay. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha Ilaahay tanduruuna aad fiirinaysaan ood indhaha aad ku haysiinow dha Ilaahay mowdka asbaabtiisa oo dagaalkii ah weeye. Marka waxaa la leeyahay falima in hazamtum, maxaad u jabteenaa leeyahay. Saasaad dhihi jirteen, haddana taas markay timiday waxaa weeye ood indhaha saarteen kuma aadan adkaysane maxaad u jabteenaa leeyahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa Muxammadun, Nebi Muxamed ma uusan ahaanin ilaa.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.